Sharaf noo ah inaan maanta joogno ee mashruucii aan wadnay muddo wax badan aan ku fakeraynay ay tahay qaybtii ugu dambaysay hawshii ahaa 2000 ku ekayd 2026-da insha Allahu, oo ahayd horumarinta ciidanka booliiska oo shaqo badana la qabtay. Waxyaalaha ugu dambeeya oo dhanka ciidankaana ay tahay difcaddii ugu dambaysay. Waxaan rabnaa maanta halkan waxaa lagu furayaa tababar, tababarkaasoo ah qofku isagoo shacab ahaa inuu ciidan noqdo. Dhammaantiin waxaa go'aansateen inaad ka mid noqotaan ciidanka booliiska oo shaqo badan iyo hawl badan ay sugayso. Ujeeddada ciidankiina laga leeyahay waa ciidankii xoogga ahaa oo la yidhaahdo booliis birmed. Waa ciidan hub dhammaystiran la siinayo, tababar culus qaadanaya, insha Allahu tacaala la rabo inuu amniga iyo xasiliinta iyo difaaca intaba waddanka uu qayb libaax ka qaato. Waxaan rajaynaynaa maadaama ciidankaas muhiimka aad tihiin in ammaanka markasta ku haysaan, tababarkaa gelaysaan uu yahay tababar culus oo isugu jira laba nooc: mid shuruucdii ciidanka booliiska maadaama aad dadweyne ka dhex shaqaynaysaan laydin barayo, mid takhasusa oo ah hub culus inaad barataan oo ay ka mid yihiin kuwa ciidamada milatariga ay ku dagaalamaan. Sidaa waxaa loo samaynayaa in waddanka amnigiisa la xasiliyo, dadka kibray laga qabto, dad badan oo xun waddanka laga sifeeyo, cadowga ummaddan ay leedahay wax laga qaban karo, culayska haysta booliiska caadiga ah oo aysan waxba ka qaban karin dadka ka hub badan, oo ama khamriyacab ha ahaado ama beelo hubaysan ha ahaado ama mucaarad iimaanka Alle ka qaada ha ahaado, ciddii wax ka qaban lahayna idinku tihiin. Muhiim muhiim dhaafay baa noo tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad guulaysataan. Waxaan rajaynaynaa inaad si fiican wax u barataan. Waxaan rajaynaynaa waddankiinna inaad si daacadnimo ugu shaqaysaan. Waxaan rajaynaynaa dhammaan hadafyadeenna inaan ka rumayn doono dadweyne iyo dowlad. Marna annagu ka biqimayno xaruntaa oo ah in waddankaana horumar gaaro, dadku ay nabad ku noolaadaan, maalgelin uu helo, kaabayaasha dhaqaalaha la sameeyo, canshuur badan oo waddanku ku socdo la ururiyo. Waddo kasta ha u maro, waa ogtihiin kumannaan baa dhaawac iyo dhimasho u maraysa si ummaddan u jiri lahayd, oo Calmiskaad jenaraalkii ugu dambeeyey, Allah u naxariistee, haddeer la sii siday. Waxaasoo dhan waxaa loo marayaa inaan wax noqonno, ummaddayada u adeegno, dadku sharaf iyo nabad iyo barwaaqo ku noolaadaan. Idinkuna waxaan rajaynaynaa mid ka mid ah hadafyada ugu muhiimsan inaad tihiin. Isku dheelitirka ciidamadeenna baa waxaa kow ka ah in booliiska la awoodeeyo, uu noqdo ciidan wax meel marin kara, ciidan sharciga ilaalin kara, difaaca waddanka ka qayb qaadan kara, qaynuunka socodsiin kara, ku shaqayn kara wax kasta iyo duruuf kasta, bad ha ahaato, biri ha ahaato, haddii ay kule dagaallada difaacyada ha ahaato. Waxaad tihiin ciidanka ugu muhiimsan oo awoodda ah insha Allahu tacaala. Qalab dhammaystiran baa heli doontaan. Waxaan rabnaa muddada aad tababar ku jidhaan, 3da bilood oo hore oo takhasuska ah baa ugu muhiimsan in qofku askari noqdo. Aad orodaan, tababarka u adkaysataan, wax allaala iyo wixii caafimaadka iyo nolosha iyo xaaladdiina ku saabsan dad gaaraa la socon doona. Qofka bini'aadanka tababarka waa ku dhismaa, nin buu ku noqdaa, qof muuqduu ku noqdaa, aakhirkii anfacdaa, dadnimay u samaysaa, bulsho badan buu ku baraa, kalsooni baa ka heshaa. Waxa weeye xilliga tababarka waxaa lay dhididka kaa daataa wuxuu badbaadiyaa dhiiggaaga xilliga dagaalka. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaad ku kalsoonaataan, tashbiiliinkiina ilaalisaan, inaad taa u diyaargarowdaan.
Qofku hadduu shaqaystana sharafna waa helaya, magacna waa helaya, caafimaadna waa helaya, insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Jubbaland ayaa xarunta wasaaradda ku qabatay kulan wadatashi oo ku saabsan shuruucda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Jubbaland. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Jubbaland, Cabdilaahi Cali Faarax, iyo agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Jubbaland, Bedel Jaamac, agaasimo waaxido ka socday wasaaradaha dowladda Jubbaland, la taliyayaal sharci iyo marti sharaf kale oo kulanka ku casuunaa. Agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Jubbaland, Bedel Jaamac, ayaa kulanka ka hadlay, waxa uuna ka mahad celiyey kulanka lagu soo sharfay, asagoo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in sharciga wasaaradaha ay leeyihiin oo ay isku dhaqaan loo baahan yahay in sharciyada la dardargeliyo.
Marka hore waxaan u mahad celinaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, agaasimaha, dhammaan shaqaalaha oo shirkan quruxda badan soo agaasimay. In fact, waa wax aada loogu baahnaa, waana muhiim marka hadda sharciyaal la qoraayo in consultation la geliyo, in wada tashi. Si hadda agaasimaha uu sheegay, waa stagekii ugu horeeyo, waa stagekii ADA lagu helayo fikirka, maxaa loo baahan yahay, waxaas kulli loo baahan yahay. Inta badanna waa ogtay, wasaaradaheena kulli waxay leeyihiin mandate iyo waajibaad, function ay leeyihiin, shaqooyin loogu talagalay inay qabtaan. Shaqooyinkaas haddii policy uu jirin mise xeer uu jirin, ma shaqeyn karto. Inta badan hadda wasaaradaheena waxay ku shaqeeyaan policy, policyyaala u badan waxa lagu shaqeeyo, haddii HR policy ay noqoto, hadday wax kale noqoto. Marka sharciyaashan waa kuwo loo baahan yahay. Inta badan marka oo sharci, si hadda agaasimaha uu sheegay, waxay ka dhalataa baahida. Dad baa la kulantay, waa aragtay baahida jirto. Sharciga xanaanada xoolaha muhiim waayo, waa meeshii wasaaraddaba ay ka bilaabanaysa. Marka baahiyahaas assessmentiga iyo dadka aad la kulantay xitaa AD ay ku keenayaan, waa waxyaalaha ka dhasho in xeer la suubiyo, in policy la suubiyo ay ka mid tahay. Inta badanna sharciyada waa wax qoran. Because tusaale ahaan federaal baan leenahay, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ilaa 1972 way jirtay, sharciyaal badan bay leedahay. Inta badan waa uun kii waxaa laga soo qaataa kii weynaa.
Agaasimaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Jubbaland, Cabdilaahi Cali Faarax, oo kulanka daahfuray ayaa ka hadlay muhiimadda kulanka iyo waxa looga gol leeyahay.
Caqabad badan baa ka haystay dhanka shuruucda. Si aan taa oga baxno, horta waxaan qaadanay intaan shuruuc qorinba marka hore inaan assessment samayno oon ogaano maxaan haysanaa, maxaa naga maqan, maxaan u baahannahay. Stakeholderkan u yeernan waxaan rabnaa inay nagu kordhiyaan contributionkooda. Kadib markaan helo ayaa weliba waxaan u kala sameynaa priority, waxaan hadda u baahannahay sanadkan soo socda 2026, si ay u kala horeeyaan. Wax hadda sharci ahoo draft mooyeen, laakiin wax loo ansixiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ma jirto. Shuruucday u baahan tahay aad bay u badan yihiin. Marka dhowr iyo toban intaan aan garanaya ka badan. Waxaan ugu samayn weyne waxay ahayd shuruucda marka la sameynayo waxay u baahan tahay wadatashi fara badan oo kala duwan oo bulshada stakeholders lala tashanayo. Weliba annaka xoolahan ka shaqeynaa oo dadka waxaa laga yaabaa stakeholderka noo ahay inta dee dowladaha iyo wasaaradaha ka shaqeeya mooyane badankiis inay yihiin dad reer miyi ah, loona baahan yahay in la engage gareeyo. Marka waxaan hadda qaadanay inaan horta aan baahida ogaano, maxaa haysanaa, maxaa inaga maqan. Marka waxaan hiigsanaynay horta inaan helo baahiyaha aan u baahannahay shuruucda. Kadib markaan helo kadib haddana waxaa noogu xigayso intaan istaraatiijiyada u diyaarino inaan horta aan kala hormarino si ay u kala mudan yihiin. Maantana waxaan rabnaa shirkeenan waa discussion, contribution baa laga rabaa. Cid kasta oo inta joogto waxaa laga rabaa his own contribution. Shuruucdan hadda Jubbaland badana waxay u badan yihiin shuruuc badan baa yaa la hirgeliyaa, yaa la keenaa oo ma baarlamaanka la mariyaa ama golaha wasiirada la mariyaa, laakiin badanaa waxaa inagu yar ku dhaqanka ma ku dhaqanaa shuruucda. Haddii aan ilaa 10 shuruuc aan keenno, waxaa ka wanaagsan hal sharci oo intii la ansixiyo lagu dhaqmo. Taas waay marka maanta aan assessmentka ugu horumarinay. Kadibna waxaa ku xigi doono in wasaaraddu iyagoo mudnaanta la eegahayo in shuruucdeeda la dhaafgaray la bilaabo hadduu Alla idmo. Waxaa noogu horeeyo ee mudnaanta aan siin lahayn haddii ilaa kala hormariya waxaa weeye sharciga xanaanada xoolaha, isagoo draft aan haysanay oo aan shuruuc badan la fiirinay, laakiin ilaa hadda maanan from 18-ka ilaad gacanta ku haynaa, hor uma soconin. Waxaan u hakinana waxay ahayd horta sharciga soo baxay inuu yahay sharci ka turjumaya baahiyada, markuu soo baxana la implement gareeyo oo lagu dhaqmo. Intaasuu shirkeena maanta daaran yahay, waa inanoo furan yahay.
Maxamuud Cali Xasan, Puntland TV, magaalada Kismaayo.